Bismillaahi raxmaani raxiim. Suma salaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana watacaala oo runtii isoo gaarsiiyey meesha ameenta aan joogo iyo hanka ammaanta leeyahayba igu beeray ayay mahaday u sugnaatay. Suma waxaan halkan si kaliya laab leh ugu soo jeedinayaa codsigayga ee i qusayso beeshayda, anoo ah musharax u taagan aqalka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si kaliya laaba aan uga codsanayaa, anoo shalay usoo shaqeeya bulshadayda oon codna aana weydiisan beeshayda, inay maanta igu siiyaan gacan buuxda si aan doorkooda, codkooda, waxqabadkooda aan u gaarsiiyo meel fog. Magacaygu waa Farxiyo Yuusuf Xirsi, Farxiyo Yuusuf Xirsi, ku magac dheer Farxiyo Bilig. Waxaan ka mid ahay bulshada haweenka u ololeeya arrimaha bulshada, khaasatan haweenkii caruurta, markii laga sii reebana dadka la hayb sooco. Aniga waxbarashadayda waa ilaa heer jaamacad, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare Muqdishoaan ahaa, laakiin jaamacadayda markii aan kasoo baxay tii qoyska oo hooyanimo aan kasoo baxay, jaamacadayda Puntland ayaan ka dhigtay, BSU Puntland, Jaamacadda Bariga Africa. Qaybta waxaan ka baxay muxuu ahaa international relationship, IR-ka. Isla markaas anoo shaqaalo ahoo maarata bulshadiina u adeegayaan jaamacadda dhiganay, hooyana ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxyaaba badan ayaan kasoo shaqeeyey, heerar badan ayaan soo maray, arrimaha bulshadaan kasoo shaqeeyey. Waxaan soo noqday xildhibaan deegaan baan soo noqday saddex jeer ah. Anigu arintaa hawshayda hoos ayaan kasoo bilaabay. Marka aan hoos ugu noqdo, waxa weeyaan 6 jir ayaan ku bilaabay civil educationka iyo inaan bulshada aan ka qayb qaato wacyigelinteeda. Waxaan kasoo mid ahaa Ubaxii Kacaanka Soomaaliya, degmada Waaberi, oo aan ahaa weliba ilmaha ugu firfircoon, ardada ugu fircoon. Kadib weynaanteedii dugsi sare markaan ka baxay, qurbaan aaday, qurbaan tegay, qurbaan kasoo noqday, kusoo dhalay. Soo noqoshadaydii kadibna waxaan u istaagay inaan arrimaha bulshada aan wax ka qabto. Burburkii kadib degaankii aan u dhashay oo gobolka Mudug baan usoo noqday, Puntland area, Puntland. Runtii bulshada rayidkaan ka mid ahaa, dalado badan, qaybo badan baan hogaan uga soo noqday, dalado badan oo rayidkan kasoo madax ahaa, bulsho badan baan la soo shaqeeyay, macalin baan soo ahaa, arday badan aan soo saaray macalinimo. Dhanka siyaasadda marka la dhaho, golayaashii deegaanka aan soo maray, Galdogob baan kasoo bilaabay, xildhibaan golo deegaan aan soo noqday, Gaalkacyo laba jeera, kadibna ilaa aan soo gaaray heer wasiir ku-xigeen inaan noqdo oo Puntland. Halkaa waxaad ka cabiri kartaan anoo isla markaas u ordayay, khaasatan ka dhigtay qorshahayga inaan bulshada nugulkaa oo intaan codkooda uusan gaari karin ama codkooda aan la maqli karin ama aan la dhagaysanba waan u istaagay. Alxamdulilaah, waan ku guuleystay degaamadii inaan horumariyo, aan ceelal geeyo, iskuul geeyo, masaajid geeyo, aan halkaas aan shaqaalo ka dhigo oo aan maaragtay wax la yiraahdo, allahuma salli calaa Maxamed, aan ciidankii ku daro oo runtii aan wax badan aan dadkaasi bulshada usoo gaari lahaayeen, gaabkii kale usoo gaari lahaayeen ayaan runtii u istaagay, waana ku guuleystay. Waxaa intaasoo dhan waxaan uga mahad celinayaa bulshadii aan wada shaqaynta lahayn, deegaankii aan kasoo jeeday, dadkii aan ka dhashay oo intaba igu garabsiiyey, inta igu garabsiisay, in dhimatay in noolba waa uga mahad celinayaa. Hawshii aan soo qabtay, hadda xarunta aan joogaa waa BDRC. BDRC waxaan ka mid ahaa xubnaheeda boorka sideedda xubnood 2010-kii ilaa 2014-kii. Runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa khaasatan BDRC iyo GECBD oo ahaa halkii aan kasoo bilaabay ama saaxadda arrimo bulsho inaan bulshada u istaago oo aan u kaco oo dhiirigelinteedii waxqabadkeedii aan runtii aan ka heli jiray. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bulshadii aan la soo wada shaqeeya, madax iyo mas-uuliyiin, rag iyo dumarba leh.
Qaybaha bulshada kala duwan, heerarkooda kala duwan, waa u wada mahad celinayaa. Hadda aan taaganahay, alxamdulilah, maadaama aan doorar badan soo qaatay, oon doorkii bulshada rayid soo qaatay, oo aan soo qaatay doorkii hooyanimo, aan soo qaatay doorkii mas-uuliyadeed, aan siyaasad hadday tahay iyo haddii dhinacyo kale tahaba aan kusoo shaqeeyey. Maanta waxaan u taaganahay intaana hayb ama qof ima dirin ee waxa i diray garaadkayga iyo maskaxdayda Alla subxaana watacaala isiiyey aan ugu mahad celinayaa, oo Allah mahadda iska leh maanta isoo gaarsiiyey inaan marxaladaas, awooddaas ama dad badan oo iga aqoon badan iyo dad badan oo iga waayo aragsi ay jireen ii saamaxay inaan intaas howla soo qabto. Marka maanta waxaan u taaganahay beeshayda quruxda badan ee aan ka dhashay, ee ah beesha Madhibaan, ee runtii waqtigayga si guud aan bulshada guud u geliyay, si gaarna ayaga aan u gasho horumarintooda, heer fiicanna aan soo gaarsiiyey. Baan waxaan maanta u taaganahay oo isleeyahay maalintii ay ii abaalgudi lahaayeen bay taagan tahay. Shalay anoo iyadoon idirin baan u shaqeeyey, maanta oo i dirsadeenna waxaan aaminsanahay inaan wax ka badan aan qaban karo. Marka dhammaan inta ay qusayso dowladayda Puntlandna, bulshadayda rayidka muddada dheer la soo shaqaynayay, shacabkaygii, dadkaygii, ehelkaygii, odayaashaydii, waxgaradkaygii, dhammaan waxaan si kaliya laable uga codsanayaa maantana inay igu garab siiyaan sidaan shalay ugu shaqeeyey si ka daran, si ka wanaagsan inaan ugu sii shaqeeyo, oo barnaamijka ama kursigaas ama xubintaas maanta Soomaaliyeed waxa doorkooda ka maqan aan uga qayb qaadan lahayn ama aan u geyn lahaa mid kelmad ama xaraf ama erey Soomaali anfaca aan door uga qaadan lahayn inay igu garab siiyaan, iyagana aan intaa inka badan uga soo faa'iideeyo insha Allah. Waxaan maanta ka codsanayaa oo maanta ay arrintu taagan tahay labada qaybood ay taagan tahay ama saddexda qaybood ay taagan tahay, ugu muhiimsan tahay beesha aan ka dhashay, maadaama aan shalay usoo shaqeeya iyagoon idirin, maanta aan ayagu ay gacantooda ku jirto. Waxaan si sharaf leh uga codsanayaa beeshayda inay anoo u taagan oo ah musharax golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed inaan ku matalo, inay igu xubintaas igu garab siiyaan. Dowladeyda Puntlandna waxaan ka codsanayaa, maadaama aan ahay shaqsi dowladda Puntland kasoo shaqeeyey heer arrimo bulsho, heer siyaasadeedba, inaan ahay shaqsi matali kara deegaankan kasoo jeedo, waxweyna kusoo kordhin kara bulshadiisa haddii Ilaahay ila garto. Waana ka codsanayaa inay garab igu siiyaan dhinacyada ay qusayso oo dhan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.